Haddii ay degmada Guriceel dhaliso, waxay noqonaysaa gool! Guriceel, Guriceel baa hogaanka la wareegtay. Ciyaartuna waxa ay maraysaa 3-4.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Markaasi Dayniile weli waa 0-0. Markaasi weli waxaa u malaysaa in jaanisada iyo fursadaha lasku cunaya ay socdaan. Waa kuwaana China, China, lambarka 12aad ee degmada, oo Guriceel!
Lasoo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare.
Ciyaartu haddii ay degmada Guriceel dhaliso, waxay noqonaysaa gool!
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare.
Guriceel, Guriceel baa hogaanka la wareegtay. Ciyaartuna waxa ay maraysaa 3-4. Markaasi Dayniile weli waa 0-0. Markaasi weli waxaa u malaysaa in jaanisada iyo fursadaha lasku cunaya ay socdaan. Waa kuwaana China, China, lambarka 12aad ee degmada, oo Guriceel!
Bilaabo sare kaca, sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo. Burjigiyo karaamadu yay noqon barhkumata buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin. Burjigiyo karaamadu yay noqon barhkumata buuqiyo xanaaqadii.
Ciyaartu haddii ay degmada Guriceel dhaliso, waxay noqonaysaa gool! Guriceel, Guriceel baa hogaanka la wareegtay.
Isbahaysi beeliyo
Ciyaartuna waxa ay maraysaa 3-4.
hore ciyaaraha dadka kaga bogsoodayo bulshadii mid weeyaan.
Markaasi Dayniile weli waa 0-0. Markaasi weli waxaa u malaysaa in jaanisada iyo fursadaha lasku cunaya ay socdaan.
Isbahaysi beeliyo hore ciyaaraha
Waa kuwaana China, China, lambarka 12aad ee degmada, oo Guriceel!
mid weeyaan. Hortu waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Ciyaartu haddii ay degmada Guriceel dhaliso, waxay noqonaysaa gool! Guriceel, Guriceel baa hogaanka la wareegtay. Ciyaartuna waxa ay maraysaa 3-4.
Haloo bogo.
Markaasi Dayniile weli waa 0-0. Markaasi weli waxaa u malaysaa in jaanisada iyo fursadaha lasku cunaya ay socdaan. Waa kuwaana China, China, lambarka 12aad ee degmada, oo Guriceel!
Inta baaska dheeshiyo inta orodka boobtee baratan galaysiyo
0-0. Markaasi weli waxaa u malaysaa in jaanisada iyo fursadaha la isku cunaya ay socdaan. Waa kuwaana China, China, lambarka 12aad ee degmada Guriceel.
Sacab, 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 sacab badan haloo tumo.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca. Sacab, sacab, sacab.
Ciyaartu haddii ay degmada Guriceel dhaliso, waxay noqonaysaa gool Guriceel. Guriceel baa hoggaanka la wareegtay, ciyaartuna waxa ay maraysaa 3-4.
Ballankiyo cadaalada noqda ka baydhay.
Markaasi Dayniile weli waa 0-0. Markaasi weli waxaa u malaysaa in jaanisada iyo fursadaha lasku cunaya ay socdaan. Waa kuwaana China, China, lambarka 12aad ee degmada Guriceel.
Ka baydhay.
Booraan akhlaaqdiyo habku ridin badweyno, daawade ha noqon baas, basarkana waxa u dhimin. Booraan akhlaaqdiyo habku ridin badweyno, daawade ha noqon baas, basarkana waxa u dhimin.
Ciyaartu haddii ay degmada Guriceel dhaliso, waxay noqonaysaa gool Guriceel. Guriceel baa hoggaanka la wareegtay, ciyaartuna waxa ay maraysaa 3-4.
Soo xulay, tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare
Markaasi Dayniile weli waa 0-0. Markaasi weli waxaa u malaysaa in jaanisada iyo fursadaha lasku cunaya ay socdaan. Waa kuwaana China, China, lambarka 12aad ee degmada Guriceel.
Dhibtu waa berkeliye, xulka guusha badiyo kuwa baaqsadee hadha ha isku beersamaada. Dhibtu waa berkeliye, xulka guusha badiyo kuwa baaqsadee hadha ha isku beersamaada.
Ciyaartu haddii ay degmada Guriceel dhaliso, waxay noqonaysaa gool Guriceel. Guriceel baa hoggaanka la wareegtay, ciyaartuna waxa ay maraysaa 3-4.
Bilaabo sare kaca. Sacab, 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 sacab badan.
Markaasi Dayniile weli waa 0-0. Markaasi weli waxaa u malaysaa in jaanisada iyo fursadaha lasku cunaya ay socdaan. Waa kuwaana China, China, lambarka 12aad ee degmada Guriceel.
Ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca. Sacab, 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 sacab badan haloo tumo.
Sacab, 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 sacab badan haloo tumo.
Ciyaartoyda degmada Guriceel ayaa weerar sameynaya markaan. Banaanka ayuu banoon kaga baxay. Dayniile ayaa soo bilaabanaya oo caawa marti loo yahay. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Galmudug TV. Ciyaar aad u xiiso badan oo taariikhiya oo degmada Guriceel iyo sidoo kale degmada Dayniile ka tirsan gobollada Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Waxay noqonaysaa ciyaartii ugu horreysay ee degmada Dayniile ay martigeliso marka loo fiiriyo in degmo ka tirsan gobollada Galmudug iyo sidoo kale Gobollada kale ee Soomaaliya ay markaasi marti qaado ama ay u timaado. Iyadoo lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysanaya, markaasi weli waxaa soconaya kulamada iyo sidoo kale ciyaaraha lagu maamuusayo. Kulankaana waa kulan kale oo xiiso badan ee degmada Guriceel iyo sidoo kale degmada Dayni oo Daynile maysan noqon, bannaanka ayaa markaasi ka aaday. Labada degmo waa mid walba waxay ku jirtaa markaasi ilaali gooniya, maadaama ciyaartan ay noqon doonto ciyaar taariikhiya oo loo diiwaangeliyo degmada Badisa caawa. Dayniile iyo Guriceel. Degmada Guriceel waxay ka soo safartay gobolka oo Daynile bannaanka ayay maraysa. Daynile maysan noqon, laakiin jaanis wanaagsan baa soo maray degmada Daynile, inkastoo degmada Guriceel ay weli markaasi muujinayso ciyaar aad u wanaagsan. Waayahay, Daynile iyo sidoo kale degmada Guriceel. Kursi badan. Labada le ama degmada markaasi ama labada degme ee Guriceel iyo Daynile. Markaasi haddii aynu ku bilowno degmada ee Guriceel, waxaa markaasi lambarka 9aad u xiran ninka lagu magacaabo Xuseen Liimaan ayaa lambarka 8aad u xiran. Cabdishakuur ayaa shanaad oo markaasi gadaal dhilaya. Waa kuwaana Guriceel, waa isku dhiibeen markaan. Weli qadka dhex bay taallaa garoonka fuustalka ee degmada Dayniile. Guriceel ayaa kubadda haysto, dhex ka dhiib ayaa markaasi la siiyey lambarka 8aad ee degmada Guriceel, Cabdishakuur. Waa kana, waa laga sii qaatay. Haye, Guriceel waa dhiibeen. Degmada Guriceel weli weerar bay ku jiraan. Daynile waa difaactamaysaa. Daynile iyo sidoo kale degmada Guriceel oo markaasi gala ciyaarta dheli raba, ciyaar markaasi taariikhiya. Walle walle la iskuma dhumanayo meeshaan. Waa sallax fuustala sharcigiisu markaasi haddii lagu gaado. Oo Daynile jaanis wanaagsan ayaa markaas samaysay. Lambarka 10aad ee degmada Guriceel, ninka lagu magacaabo Cabdixakiin ayaa markaasi samaynaya daafactan. Waa kuwaana Daynile fashion markaasi gadaal u celiyey Alfaara. Lambarka 3aad ee degmada Daynile, Cabdi Bootaan, waa kana, waa nin dhalina oo markaasi aad u xafiirtamaya. Aye, maya, ma noqon, ma noqon, ma noqon, ma noqon, waa laga soo daafactamay. Degmada Daynile weli weerar bay ku jirtaa. Daynile, Botaan, maya, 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 ma noqon, ma noqon. Caawa ciyaar aad u xiiso badan ee markaasi dhex taalla degmooyinka Guriceel iyo sidoo kale Dayniile, gobolka Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Masaafo dheer ayaa markaasi soo jireen wiilasha uu hogaamiyo ama markaasi matalaya degmada Guriceel ee dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya. Cabdi Bootaan, ninka ugu qabiirsan marka loo fiiriyo ciyaartan, waa kana cotaha lambarka degmada Dayniile. Haye, Dayniile weli isku dhibay waan Dayna, Dayna ciyaar waxay fartameen wallahi. Meeshaan waxaa waaye ciyaar aad u xiiso badan waaye. Dayniile iyo sidoo kale degmada Guriceel oo ka kala tirsan degmooyinka ama gobolada Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Ciyaar taariikhiya oo markaasi lagu maamuusay ama markaasi ay ka dhigan tahay ciyaar isdhexgal bulsho. Degmada Dayniile ayaa markaasi soo qaban qaadisay, marti qaadana degmada Guriceel. Waa laga qaatay degmada Guriceel. Janis o ma noqon. Eke saaxiibkii Liibaan buu la ciyaaray. Fursad wanaagsan degmada waa laga baadiyey. Taageerayaal aad u tiro badan ayaa garoon ku sugan oo labada dhinac u kala socodtamaya. Degmada Dayniile oo caawa marti lagu yahay lagama taageeray marka loo fiiriyo kula ciyaareedkan. Degmada Guriceelna ma u malaysaa inay meeshaan taageero ku leedahay? Miyaa ayaa kula ciyaareed xiiso badan. Daynile waa lagu sigay. Guriceel jaanis wanaagsan baa soo maray. Xidiga lagu magacaabo Cabdishakuur ama yidhaahdo Cabdixakiin. Qaybta gadaal ee degmada Gaalka, degmada markaasi ee Guriceel. Botaan, Botaan qalada lagu sameeyey. Qaybta gadaal ayaa markaasi la dhigi doonaa oo degmada Dayniile. Liibaan.
Haye, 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 sheekaas noo bilow.
China superstarka degmada Daynile, akna Daynile, maya, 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 Sakariye banaanka ayuu marsiiyey. Oo jaanis wanaagsan degmada Daynile, Daynile waa laga baadiyey walle. Ciyaaryahanada degmada markaasi ee Guriceel cidiyaha ku dagaaltamayaan walle, meeshaan ma la kala sharayna. Goolka barejaha uu degmada Daynile waxaad u malaysaa in markaasi lagu adkaynayo in ay la yimaadaan. Alvara, Daynile, haya Daynile, macalin Bootaan waa kana Bootaan. Kula wanaag saaxiibayaal, daawadayaal. Haye Eke, halis soo gala, halis. Laba nin oo markaasi marka loo fiiriyo ka itaalroonayo dhexda u galay. Qaybta dhex bay taalla. Alfara waa kana, Alfara maysan noqon, waa laga xiray, block. Saaxiibayaal, daawadayaal, halkaa naga daawanaysa waa Galmudug TV. Anigu waa Cabdiweli Bila Cabdullaahi, muuqaal dubiistu waa saaxiibkay Cabdibadel. Wali degmada Guriceel, Dayniile qaybta gadaal bay taallaa. Ciyaartu waa 4-3, Dayniile iyo degmada Guriceel, kulan ciyaare taariikhi ah. Maamuuska iyo martiqaadka waa degmada Dayniile. Haye, kubaddu waa tanaa, qaybta hore bay taallaa degmada Dayniile, weerar ku jirta macalin Bootaan, macalinka Muqdisho City. Haye Dayniile, block. Eke, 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 oh, jaanis wanaagsan walle, waa xirfadle aad u cajiiba. Eke waa xirfadle aad u cajiiba, inkastoo qaybtii gadaal ee ciyaarta la keenay, balse waxa uu sameynayo waa markaasi maandhaaf ama waa ciyaar waxaan macquul ahayn. Qaybta gadaal bay taallaa, mas-uuliyiin kala duwan markaasi ku sugan oo ka tirsan degmada Daynile, gobolka Banaadir. Koo marna wafdi heer caalami oo ku sugan oo la socda degmada Guriceel ciyaartooyda. Eke, oh! Taageera garoonka soo galay waxa uu dhulka dhigay markaasi Cabdi Bootaan oo ah markaasi xidiga goosha u ilanaya degmada Daynile. Gool ayay markaasi degmada Guriceel dhalisay, balse waxa uu leeyahay garsooruhu haddee ciyaartuu taageerada soo galay gadaal ha la geeyo. Waa yahay, Guriceel 4-3 ayay ciyaartu ku hogaaminaysaa. Ekey, oh, banaanka, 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 halis, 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 halis! Daynile talo ma loo saarin doonaa mase way soo barajaan doontaa? Eke, Eke weli. Haye Daynile, qaybta gadaal bay taale. Xuseen, lambarka 9aad degmada Guriceel, saaxiibkii Cabdi Xakiim Botaan waa soo qaaday. Ekey banaanka, walle xirfadlaada cajiiba. Eke, xidiga lambarka 10aad ee degmada markaasi Guriceel waa kana. China superstarka Muqdisho City Club, degmada Daynile caawa matalaya. Haye Alvara, caawa lama kala shariira alle. Kulan ciyaareedka waa kulan ciyaareed taariikhiya, kulan diiwaanka lagu xisi doono degmada gaalka markaasi Guriceel iyo sidoo kale degmada. Jaanis wanaagsan degmada markaasi Guriceel, waa soo baadiyeen. Oh, babaada kale, alla maxaa baadina! Dhiigga, dhiigga hadda markaasi dhiigga la huraya markaan. Garsoore Shaka waxa uu leeyahay qaybta gadaal ee degmada markaasi Guriceel hala geeyo, dowlad goboleedka Galmudug. Haye Xuseen, Xuseen waa kana, masharira. Ekey waa laga saaray. Alvara, Alvara to Botan, Botan to goal! Maya, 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 beerdaro, banaanka, banaanka, banaanka. Jaina, Jaina, Jaina waa kana, Jaina, Jaina banaanka looga saaray. Ciyaartu waa 4-3, degmada Guriceel baa ku horkacay saaxiibyaal. Kulan ciyaareed aad u xiiso badan saaxiibyaal, daawada halkaa naga daawanaysaan waa Galmudug TV. Waayahay, waayahay saaxiibyaal.
Haye, soo saar.
Libaan, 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 libaan! Haye, maysan noqon. Daynile waa baadisan, Daynile, Daynile waa baadiyeen. Liibaan, Eke. Ah! Maya, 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 khalad. Qalad laga dhigay degmada Guriceel. Waxay leeyahay hadda qaladka degmada Daynile gashee garsoorow, waxaad siinaysaa ayaga. Haye, China waa kana. China waxaa ula ciyaaray saaxiibka Sakariya. Ciyaartu waa soo ilaatay, ciyaartu waa soo ilaatay.
Dhammaan TV-ga waan salaamayaa, Kastan Galmudug aadaan u salaamayaa, annagoo ah maamulka degmada Daynile. Caawa waxaa farxaddeyda aniga aad dareenkaygu ugu kacsan yahay, maadaama ay dheelayeen degmadii aniga aan ku dhashay ee Guriceel iyo degmada hadda aan mas-uuliyaddeeda maamulkeeda hayo ku-xigeenka ka ahay. Caawa farxaddeeda lama soo tirakoobi karo. Ciyaartuna aad ayay u socotay, si fiicanayna u dhacday. Waxaan rajaynayna inaan guusha qaadno haddaan nahay reer degmada Daynile, laakiin halaan noogala badiyey. Saaxiibadan ka socda Galmudug waa soo dhoweynaynaa ciyaarta caawa, laakiin waxay aad dareenkana ugu sii farxad badan tahay in caalamka laga daawanayo degmada Daynile amnigeeda iyo farxaddeeda ciyaaro ka socoto xilliga hadda timekan oo cawanimo. Waxay nala tahay 5 saaca habeennimo. Waa farxad iyo guul weyn oon gaarnay, khaasatan degmada Daynile haddaan nahay. Waxaanan jecelnahay inaan Galmudug ciyaaraha horle iyo hadda kabacdi aan kusii qaban doonno. Amnigeedana koley dadku way dareemi karaan iyo bulshooyinta meel kasta ka daawanaysa. Waana mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa taageeraheennii, dhammaan dadkiina garab taagnaay, ciyaartooyda, sidoo kaleeto inta garabna socotay. Maasha Allah, maanta waxaa guul inoo ah inaan ka gaarno degmada Dayniile guul taariikhiya ay soo abaabuleen guddiga degmada Dayniile, annagoo ah degmada Guriceel. Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Dhammaan waxaan idin mahad celinayaa dadkii soo abaabulay tartankan. Cabdixakiin aan kusoo dhaweynaa.
Bismillaah. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad u mahad celinayaa saxaafadda, taageerayaashana jecel. Annaga waxaa waaye match adagaan dheelnay, degmada Daynilaan dheelnay, degmooyinka gobolka Banaadir degmooyinka ugu adag ah. Alxamdulilah, maanta waa ka guulaysanay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa dadna jecel oo in badan na soo garab taagnaay, Cabdinaasir iyo Soo Cumar. Waxaan mar kale iyo mar saddexaad u mahad celinayaa taageero aad iyo aad mar kastoo aan kubadda haysano noo sacab tumaayey.
Sidoo kale daawadayaal, weli waxaan joognaa garoonka Daynile. Ciyaar aad u xiiso badan, ciyaar taariikhi ayaa caawa halkan ku dhex martay degmooyinka Daynile iyo sidoo kale degmada Guriceel. Waxaa markaan muuqbaahiyaha Galmudug TV kusoo dhaweyn doonaa mid ka mid ah xidigihii degmada Guriceel guusha usoo hooyey, waana xidiga lagu magacaabo Maxamed Cali. Kusoo dhawow Galmudug TV. Dabeedna waxaad ka aragti bixisaa bal kulankan caawa aad guusha ka gaartay degmada Daynile.
Niyo kulanka horta horaan waa ku dhawaa TV Galmudug khaas. Marka hore waan idin mahad celinaa Galmudug kasoo qaybgalkiina iyo barnaamijka imaatinkiina. Inta waxaan u imaanaa anaga booni isdhexgal bulsho iyo inaan isku dabaalno degmooyinka ay ka kooban tahay gobolka Soomaaliya, goboladiisa dhan. Annaga waxaan matalinay representative Guriceel ahayn. Waxaan la ciyaarnay dhigeena Daniile, ciyaar qurux badanaa ka dhacday. Waa ku qanacsanaa gameka siduu ahaa iyo natiijada aan gaarno, aan guul inaan u hoyno degmada Guriceel anagoo magaceeda ku ciyaarayno. Galmudugna waa mahad celinayna.
Waxaa jira kulamo kale oo ay degmada Guriceel magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya markaasi ku yeelan doonto. Bal kulamadaas idinku sidaa orataan dareenkiina iyo soo dhaweynta aad Muqdisho markaasi aad kala kulanteen degmooyin kala duwan?
Horta soo dhaweyn diiranaan la kulanay dhammaan. Qaarkeenna waa deegaanka Muqdisho degan yihiin, gobolka Banaadir ay degan yihiin. Degmo kastoo ay degan yihiin kuma xirna qofku dhiig uu leeyahay iyo meel uu macnaha u dhashay, iyadoon laga hadlayn familka iyo waxaas. Waxaa jira nolosha qofku meel uu ku xisaabtamo. Soo annaga Guriceel waa ka dhimanaa, waa u dhimanaa. Degmooyin waxaan la ciyaari doonaa kale sida naloo sheegay, Hodan, waa Beri. Ayagana waxaan rajeynayna inaan guul taariikhi ka gaarno oo unbeaten aan ku tagno gobolka aan ku laabano, insha Allah.
Degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug fariinta aad u dirayso, maadaama degmada Guriceel oo aad markaasi adigu aad matalayso kana tirsan degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug, ciyaartoyda joogta xaggaas, fariinta aad u dirayso isdhexgalka sportiska iyo horumarka ciyaaraha?
Dowlad goboleedka Galmudug degmooyinka kale ee ka dhisan marka laga reebo Guriceel, fariinta aan dirayo dhalinyarada joogta waxay tahay inay at least xataa ugu yaraan haddii awoodi waayaan inay gobolka Banaadir imaadaan, degmooyinka jaarka la ah sida Garoowe, maxaa la lahaa, Qardho, meelahaas inay tagaan, kulamo saaxiibtin oo la ciyaaraan. Si Soomaali kalama tagto, waa kala guursataa, waa isqabaan, magac kastaa loo bixiyo, laan nooma shaqeeyo. Keliya waxaan ku xisaabtamaynaa Soomaalinimo marka laga reebo dowlad goboleednimada iyo qofka meesha uu u dhasho taariikhdiisa. Waxaan u rajeynaa degmooyin kale inay ayagana way nooga dayi doonaan barnaamijkan quruxda badan.
Aad waa maasta.
Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanu qaadirka ay suurtogeliyey inaan halkan isugu nimaanno. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa TV-ga Galmudug oo ka soo qayb galay munaasabaddan qiimaha weyn ee nagu casuumtay maamulka degmada Dayniile oo ugu sarreeyo guddoomiyaha degmada Dayniile, Master Jacfar, iyo Master Farcadde, guddoomiye ku-xigeenka. Dee guul la filaya ayay guushaanu ahayd, guulaan ku soo tala galnay ahayd, Ilaahayna waana makiniyey. Waxaan si guud iyo si gaar ahaaneed ula dardaarmayaa dhallinyarada matalaysa xulka degmada Gurceel halka ay marayaan inay ka sii wadaan kuna gebagabeeyaan halkaas. Waxaa u dhiman dhowr degmo oo Xamar ka tirsan inay la dheelaan. Biidnillaahi kariim, waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo inay gacantooda gasho.
Waayahay saaxiibayaal daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Galmudug TV. Waxaan joognaa garoonka fuusalka ee degmada Dayniile. Halkaan caawa waxaa ciyaaro ku dhex martay degmada Gurceel iyo sidoo kale Dayniile. Waxaan markaan jeclahay inaan ku soo dhaweeyo muuqbaahiyaha Galmudug TV gudoomiyaha sportiska ee degmada Dayniile oo caawa qudhiisu qeyb lixaad ka qaatay in ciyaartan ay degmada Dayniile iyo sidoo kale Gurceel ay wada ciyaaraan. Ku soo dhawow Galmudug TV, kadib dareenkaaga iyo kulanka weynka ee taariikhda kale oo aad caawa markaasi martigeliseen.
Maasha Allah, bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan Allah ayaa mahadii u sugnaatay. Marka xigtaay telefishinka Galmudug TV aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Runtii waa arrin fiican. Annagu haddaan isboorti nahay, isboortiga qaarad uma go'na, xero uma oodna, waa wax furan waay. Waxaan jecelnahayna annagu isboorti haddii aan nahay inta badan bulshada inaan u muujino isdhexgal, wanaag, horumar. Waa dareemi kartaa marka dhanka caalamka markii laga soo qaataa, waxaa arkaysaa cayaaryahan Ingiriis u dhashay oo Isbaan ka cayaarayo. Runtii marka Galmudug degmo ka tirsan Guriceel iyo gobolka Banaadir degmo ka dhisan inay wada cayaaraan xilli haddana habeen ah ee martigelin Daynila samaysaa waa wax aad oo iyo aad reer Guriceel iyo reer Daynilaba sharaf weyn u ah. Runtii waxaan leeyahay reer Guriceel soo dhowaada, wayna sharfeen 100%, way naga ayideen inay nala cayaaraan kulan saaxiibtinimo leh oo aad u qiiro leh, si isdhexgalka bulshada loo ballaariyo, si in Gaalkacyo kan jooga iyo kan Muqdisho joogayo isboortigu inuu mid yahay wada ogaadaan. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Telefishinkana aad iyo aad waa u mahad celinaa, maxaa yeelay inta badan waa telefishinka keliya ee bulshada horkaco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay ayaa mahadle. Marka xiga TV-ga Galmudug ayaan mahad celinaynaa oo sida wanaagsan nooga duubay waraysiga noola yeeshay. Waxaan kaloo mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Dayniile, Maxamed Abuukar Jacfar. Waa nin qaaliya, waa nin saaxiibkeena, waa ninka keliya ee ka shaqeeyey in uu degmada Gurceel inay caawa halkan ku dheesho. Waxaan kaloo si gaara uga mahad celinaynaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, mudane Falastiin Faracadde. Waxa waaye waa ninka ammaanka, macnaha ammaanka aan caawa 6 saac oo habeennimo Dayniile ugu dheelayno, banooni macnaha kulumaadka ugu samaysanayno, wax na dhibaatayna ma lahan, amnigu wuu sugan yahay. Aad iyo aadaan halkaas uga mahad celinaa. Taas haddaan uga soo gudbo midda degmada, kulan caawa aad iyo aad u ballaaran ayaa halkan ka dhacay oo xiisad badan leh. Runtii haddaan anigu dareenkayga ka hadlana lama soo koobi karo. Caawa waxa waaye farxad ayay ii tahay, maadaama uu banoonigu cad iyo madow yahay, haddana caawa guushii waxa waaye waxay nagu raacday degmada Gurceel ayay raacday, waana sidaan filaynay ee aan hamiga dheer usoo qadnay, waddada dheer usoo qaadnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo inaan degmooyin kale la xiriiri doonno, la kulmi doonno. Xiriir badana noo socda. Sida hadda ugu horreyda guddoomiyaha waxaan la xiriirnay oo naga codsaday inuu mataqaanaa kulankan oo kale aan samaysano, guddoomiyaha degmada Hodan, Cabdixakiin Dhagajoon. Waxa waaye ninka xiriiryaha ah noo ahay oo arrintaas nala qaban qaabinayey waxa waaye mudane Cabdinaasir Xaashi Aadan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Dhallinyarada iyo taageerayaashana waxa waaye aad iyo aad ay caawa kaalin weyn noola qaateen, waana mahadsan yihiin. Sidoo kale agaasime Xareed oo nala joogana waxaan rabnaa inaan kusoo dhaweyno TV-ga oo noo soo abaabulay, sababtiisana noogu keenay TV-ga Galmudug. Aad iyo aad u mahadsan yahay, waa uuna soo dhoweeyey. Walaalkeen jiro waaye, waraysi yar oo laba kelmaa inuu yidhahdana.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa ciyaar wanaagga ay caawa dheeleen degmada reer Gurceel. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa degmada Dayniile oo caawa martigeliday inaan la dheelino ciyaar wanaag. Waxaan aad iyo aad oo kale ugu sii mahad celinayaa dhallinyarada degmada Gurceel oo caawa ciyaar wanaag halkan ku soo bandhigay.
Waa mahadsantahay Cabdiweli Bilaa Cabdulaahi. Run ahaantii caawa oo saqdii dhexe la marayo waxaan joognaa degmada Daynile. Halkan waxaa ku wada ciyaaraya degmooyinka Gurceel iyo degmada Daynile. Kulan ciyaareed xiiso badan ayuu ahaa. Run ahaantii annaga Galmudug ahaan TV mas-uuliyad gaar ayaa naga saaran, maadaama degmo ka mid ah Galmudug ay ku dheelaysa Muqdisho, isla markaana in ka badan 500 kilomitir ay safar u soo ahayd si kulamo saaxiibtinimo oo isdhexgalka bulshada ay Muqdisho ugu dheesho. Waana sababta Caawa oo 6 saac habeenimo la joogo inaan halkan ku sugnaano maca maamulkii TV-ga, sababtoo ah run ahaantii si gaar ah aniga reer Gurceela ahay, Gurceel waa deegaankaygii. Si gaara haddana mas-uuliyad gaara iga saareed inaan kulankaas daawado, dhallinyarada dhiirigeliyo. Laba mas-uuliyada marka iga saareed waa midda Gurceel iyo midda Galmudug ee guud ahaan. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo dhallinyaradii kulankan Gurceel ka soo abaabushay oo ugu horreeya walaalkay Sayid Cumar, Cabdinaasir Xaashi, Abuukar Tabantaabo iyo sidoo kale maamulka degmada Dayniile oo run ahaantii kulankan inuu qabsoomo iyagana sabab u ahaa. Waxaan ugu dambayntii si gaara inaan ugu mahad celiyo rabaa shaqaalaha Galmudug TV, saaxiibada Cabdiweli Bilaa Cabdulaahi iyo Cabdibedel, oo run ahaantii la'aantood aadnaad muuqaalkan daawateen ama aysan noo suurto gasheen. Sida maamulka dhallinyarada halkan keenay ee caawa kulanka ciyaaraya ee nagu wargeliyeen, kulamo kale ayaa jiri doona oo degmada Hodan ay ka mid tahay oo weliba ugu horreyso. Insha Allah waxaan idiin ballan qaadanaa in kulamadaasoo dhan aad ka daawan doontaan Galmudug TV. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.